Shayin cala alinsaan macrifatu rabbihi, inuu Ilaahay garto, Ilaahay midnimadiisa inuu garto, inuu mid yahay, inuu Ilaahay sifaad wanaagsan leeyahay, magac tootoosan leeyahay, inuu jiro, inaad garato inuu jiro. Walidaalika culamada tawxiid waxay dhahdaan caqiidada maa loo dhashaa mise waa la galaa? Arrintu waa khatar ah. Markaad qaan gaadho ma waxaa laga rabaa inaad ahaatid un waxaad ahayd, mise inaad dib u fikirto tirahdid war waxaan ahaa baan toosin? Maxaa laga rabaa? Culimadu waxay dhahdaan baabu taqliid, caqiidadu ma gasho waxa la isku daydo. Salaadu aabbaha, macallinkaaga, sheekhaad ka dayan, laakiin rumaynta la iskagama daydo. Maxaa la sameeyaa? Rumayntu waxay u baahan tahay adillo. Ilaahay waa jiraa, ma daliilu calaa dalika? Maxaa u daliila inuu Ilaahay jiro? Daliil argima dha, daliil maxaa jirtaa? Ilahay baa jira, ha daliilkan Qur'aanka waxaa ku jira alfu daliil wa alf kun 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 daliil baa ku jira kutusa inuu Ilaahay jiro. Ilaahay waa mid. Okay, daliilkan Qur'aanka alfi daliil oo caqli ah oo cilmi ah oo mantiq ah. Saddex, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ma baahdee waa loo baahdaa, adilo. Ilaahay magac wanaagsan buu leeyahay, adilo. Idan waxaan odhanay inaad garatid Ilaahay waa xaqa labaad Ilaahay kuu leeyahay subxana wa tacaala. Saddex, arrin saddexaad oo nasiixada ah xaqa Ilaahay waa maxay subxaana wa tacaala? Inaad ka aqbashid wixii uu kuu soo diray, hadiyaddii. Qad jaa'akum min Allahi nuurun wa kitaabun mubiin. Nuur baa Ilaahay nooga yimid iyo kitaab cad, waa inaan ka aqbalno. Waa hadiyadu noo soo diray, waa inaan ka aqbalno. Hada min annasiixa. Marka Ilaahay nasiixadiisa waa maxay? Isaga maaha nasiixadiisu, waa inaan isaga aan ka badhax tirno waxaan ka rumaysana oo dhan. Okay, maanta kownka saddex qolaa nala fadhida, waa cajiib, oo annaka biniaadamka naga mid ah. Qola waxay aaminsan tahay Alla ma jiro, mulxidiin baa idhahdaa, Alla ma jiro, kownkuna uu iska yimid. Siduu u yimid? Maalin uu yimid barazar baa idhahdaan, jaa haakada fajatan ayaanu muqac uu iska yimid. Oo qolada Abi Xaniifa la kulmay, waa cajiib. Abi Xaniifa raximah Allah waxay yidhahdaan, Abi Xaniifa, waxaan rabnaa inaan ka niqaashno beritoole subaxa, waa qolo mulxidiina, Ilaahaagu inuu jiro iyo inuuna jirin. Wuxuu yidhi haddaba ballan noo qabtaa barqada iyo magaaladu halkaas haye, waa inoo maalintaas. Yidhi waa la ballamay. Abi Xaniifa wuxuu ahaa sheekh aad u caqli badan, cilmi badanna. Wuxuu ugu talagalay inuu dib uga dhaco ballantii uu qabtay. Hadday la ballameen barqadii oo 10-ka ah ama 9-ka ah, wuxuu yidhi duhurkii isagoo ordayo qab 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 argagaxsan. Waxay ka yidhahdeen, yaa imaam, ballantu waa maxay? Sheekh baa tahay, saacaddaa socota waa maxay? Ballantiin waqtigan ma hayna. Wuxuu yidhi ballanta wax kale maanta ima helin. Hee, webigana dhex maraya oo Dijlo halkan haa dhinaciisa kalean joogay, xalay halkaasaan seexday. Saacaddii aan ballanta aan ku iman lahaa oon la ballamay, doonidii iga soo qaadi lahayd halkaas halka iga geli lahayd, markabkii yaraa ayaa iga soo hor dhaqaaqay. Okay, dee ma badda maan soo dabaalan karaa? Waa webiga intaa leega. Maxaad yeeshay markaa? Saan meel intaan iska fadhiistoon fikirayay unbuu geedihii gagagagag way dhaqaaqeen. Haye, geedihii markay dhaqaaqeen unbay iska noqdeen, isku tageenoo waxunbaa dhaqdhaqaaqayoo dooni unbay hor imatay. Way ii soo durugtoonoo inamari un bay ga tiri doonidii. Hay, doonidii bay soo qaaday, waxa ay keentay dhinaca soke. Iminka daanoo niga rataar oo niga dib dhacay, aniga ordaya dee niimaday. Waxay dhahdeen janna sheekhulislaam, sheekha muslimiintu waa shay dhadeen janna bidha khalaas, hada anta hada majnuun. Wuxuu yihi waa cajiib, maad ila yaabteen? Ha, waan kula yaabnay dhahdeen, majnuun baa tahay. Wuxuu yihi waxaad la yaabteen buu yidhi inay aniga dooni yari ii samaysantay, laakiin aniguna waxaan la yaabanahay buu yidhi raggiina intaa laaleegoo aaminsan dhulka intaa leega dul fadhidii inuu iska yimid uun. Isla ibliis ma soo shimoodi mahaye, cadceedan kor socotana waa iska imata uun, dayaxan uu iska yimid uun, baddani waa iska imata uun, kownkan dhanba uu iska yimid uun. Waad aaminsantihiin maa inuu iska yimid? Haa, dee maxaad u aamin weyday inuu doonida iska imatay? Ma alfarqu baynahuma? Maxaa u dhexeeya? Idaa ana majnuun antum aksaru minii junuunan. Haddaan anigu waalanahay idinkaa iga sii waali badan buuri, leanna ninku waxaad aaminsantihiin kown dhan ood dhex fadhidiin ood imateen maalin inuu iska yimid uun. Way garteen inuu haddeeto uu u geliyey hal goolo khatar ah inuu geliyey iyay garteen. Marka maxaan uga jeedaa waxa weeyaan halkaas uga socdaa, waxaan uga socdaa waxa weeye suurtagal maaha in ay qofka muslimkii oo caqiidadiisa iyo fikirkiisa badan qolada waa la nooleen wala mulxidiinta. Maantana adduunku waa mise mulxidiintu waxay noqonayaan tirada ugu badan Yurub iyo America.
Yurub iyo Amerika dadka ugu badan diin ma leh, Ilaahay ma rumaysnaba. Waa qoladii koobaad. Qoladaa la noolay. Qolo labaad baa la noolahay. Qolada labaad maxay aaminsan yihiin? Waxay aaminsan Ilaahay wuu jiraa subxaana watacaala, wuu jiraa Ilaahay, laakiin Ilaahay subxaana watacaala waxbuu dhalaa, inala fadhiyaan koonka. Ciisuu dhalay, Cuseyr buu dhalay. Ilaahay baa maaragtay. Waxaa jira qof bini aadanoo ilaahooba, haddana bini aadanooba. Qofka bini aadamka ilaahnimo
Ka baro markaska Daarutaqwa Qur'aanka Kariimka, higaada, culumta shareecada, luqadda Carabiga iyo tarbiyadda awlaada, hab casri ah online. Wixii faahfaahina kala xidhiidh nambarada shaashada kaaga muuqda.
Is wada gashay oo kayf haddaad tiradina waa Ilaahay baa doonay. Qolada baa nala fadhiyaan, kownkan la joogaan. Marka waa qolo labaad. Qolo saddexaad baa inala joogta oo bini aadamka ka mid ah. Waxay leeyihiin Ilaahay subxaana wa tacaala waa jiraa, ma dhalo, lama dhalo sideenoo kale, laakiin wuxuu leeyahay wasiiro iyo la taliyaal. Bini aadam bay ka soo qaadeen. Okay, Ilaahay yaa la taliya? Shiicadu waxay Ilahay Cali baa la taliya. Shiicadu Ilahay baa la taliya. Waxay leeyihiin markii duufaanku Nebi Nuux uu doonida gacanta waxaa saa ugu hayay Nebi Nuux buu ahaa. Walowlaa Caliyun laqariqat asafiinatu biakhyaan. Hadduuna Cali jirin, hee, doonida maxaa ku dhici lahaa? Way doondoomi lahayd. Allahu akbar. Okay, markii Nebi Ibraahim lagu tuuray dabka uu sii socday, waxaa yidhi Cali buu ahaa ee baktiy, isagaa damka siiya dabkii. Okay, markuu Nebi Maxamed samada tegayay sal Allahu alay wasalam, buraaqi waxna ka sheegaysa waxa kama jiraan, dhabarka Cali buu korsanaa, Cali baa duulayay, Cali baa siday oo samada geeyey. Kula shay Cali baa sameeyey. Wa aqrabu min dalika ma qara'tuhu qariiban, waxa ugu dambeeya akhriya waxa weeyaan Cali bin Abi Taalib nebigu maalin buu soo ziyaartay calayhi salaatu wasalaam radia Allahu canhu, isagana wuxuu ku ziyaartay isagoo jiifa miskiidkii jiifo, aqalku yimid oo islaantii uu qabay oo nabiga gabadhiisa Faatima calayhi salaam, calayha asalaam wa calaa nabiyina salaam, ayuu ka yidhi: "Aaway odaygaagii?" Waxay tiri: "Meesha waxa ma yaaliinoo miskiidku iska tagay, iska seexday." Gaaja dee saxaabadii gaajaa dishay dadka khatarka, miskiidka iska horda bay tiri. Nebigu wuu ka daba tagay dee inankii soddonka ahaa in adeerkan ahaayeen. Markuu ka daba tagay wuxuu arkay isagoo ciidda hurdo, turaabna ku yaalla. Wuxuu yidhi: "Yaa abaa turaab, yaa abaa turaab." Ninkan ciidda u saaxiibo turaab. Okay, wuu kiciyey. Maxaa meesha ku jifay? Rakaca. Shiicadu waa masaakiin moogta, waxba iska urursadaan dadka shiicada. Waxaan ka anugu aad uga naxaa culummo waaweyn oo sunno oo shiicada balaayo naga qabta. War shiicada waxba isla maahan, waa khuraafaad. Waxay ma khuraafaad baan kala waa diin khuraafaad waxay haystaan. Cabsida muslimiinta sunno waxay uga cabsadaan baa ka argagaxsanaya. Muxuu ninkaasini? Waa sheekh shiica ah oo Qum ka soo baxay oo diinta yaqaana. Wuxuu akhrinaya ka fariiray. Muxuu akhrinayaa? Wuxuu yidhi Ilaahay annaka wuxuu inaga abuuray Aadan, Aadanna muxuu ka abuuray? Ciid, turaab. Marka aabbaha Aadan iyuu ahaa buuri? Waa Cali. Abu turaabkaa buu mooday waxay kaas ah. Marka turaabka dhan ayaa u aabbaa buuri oo sameeyey, ciidda dhan ayaa sameeyey buu kuleeyahay. Cali baa sameeyey. Nebigaa yidhi Abu Turaab. Marka Aadan waa ibnu man? Waa ibnu Cali. Subxaana Allahi alcadiim. Ee Cali maaha ibnu maada? Ibnu Aadam. Kullukum liaadam wa aadamu maada? Min turaab. Soo khuraafaad maaha? Waa khuraafaad caqli bini aadam ma galayso. Waa da'yaro. Dadka qaarkood da'da yar, dadka qaarkoodna fikirkooga da'da fikirkiisa ayaa yar. Waxaa taa lamid ah annaka dee, annaka muslimiinta sunnaha sheeganaysa waa kuwa qaadiriyada la dhahday, annaka suufiyiinta oo kale la Cabdulqaadir Jiilaani baa Ilaahay carshigu ag fadhiya bay dhahdeen, ula taliyaa ba Ilaahay. Maxaa maanta qabtaa? Ku jejebi saa kusoo jebiya. Subxaana Allah alcadiim. Hada ma qaala Cabdulqaadir Jiilaani. Cabdulqaadir Jiilaani moon isagu annakaa samaysanay. Qunyadiisa kuma qorno, kutubtiisa kuma qorno, cilmigiisa kuma qorno. Lam yaqul Cabdulqaadir Jiilaani. Waa Cabdulqaadir wuxuu ahaa nin taqi ah, waxaa ma oran karayo siduu Caliba u oran badee. Okay, marka annaka qaar baa aaminsan markii dabka la shiday, dabka waxaa baktiyey kitaab dha manaaqibka dadkii waaweynaa baa oga aan dhigan jirnay. Markaan Qur-aanka dhamayno, mawlidkaan dhigan jirnay. Markaan yarano mawlidka waxaa ku jira kitaab dha almanaaqib. Markaa ninku doctoraagii buu qaatay mugta, intaa baa la marayay. Markaa manaaqibka wuxuu ahaa ammaanta Sheekh Cabdulqaadir Jiilaani, waxaa ku qornaan jiray waxaan sheegayo. Marka qutbul aqdaab baa dhada meesha qofna gaadhin buu gaadhay. Ilaahay unba subxana wataala wala taliyaaba Ilahay waa la taliya. Hada khata, waa dambiil waaweyn aan garano Ilaahay subxaana wa tacaala. Marka maxaa lagaa raba adiga markaa muslim tahay? Inaad Ilaahay wax bini aadana agtiisa aad garan marin.
Mahmaa kaan, nebi ha noqdo, malag ha noqdo, dhul ha noqdo, cir ha noqdo, Ilaahay wax walba uu ka sarreeya. Mabaahda Ilaahay yafcalu maa yashaa, maqaaliidu kullu shay biyadihi, biyadihi almulku, biyadihi alraxmatu, biyadihi alcizu, biyadihi alsharafu, yafcalu maa yashaa. Muxuu Ilaahay ka yidhi Nebi Ciise? Anta qulta linnaasi, war ma adaa ku yidhi dadka aniga iyo hooyaday laba ilaah naga dhigtaa min duuni illah, Ilaahay sukadiisa? Ma adaa ku dhahay dadka? Nabi Ciise muxuu ka oranayaa? Subxaanaka maa qultu, maa qultu, ma oran, ilaa maa amartanii bih, waxaad i amartay un maadhi. Waliba muxuu Ilaahay ka leeyahay? Anta taclamu maa fii nafsii walaa aclamu maa fii nafsika. Waad ogtahay waxaan anu aan sameeyey iyo warkii hore waad haysaa, waxa igu jira waad ogtahay, anigu waxaad kugu dhex jira Ilaah maxaan ku ogaan karaa, miskiin baan ahay. Waa Nebi Ciise calayhi salaam, waa ka Ilaahay bila aabbo abuuree, ruuxdiisii oo latiifa hooyada calooshiisa la dhigay bila aabbo, kaasaa Ilaahay ka soo noqonaya, isdhiibaya. Nebi Maxamed baa isdhiibay markiis uu arkay naag qarqaraysa oo Islaam soo siyaarto nabiga ka qarqadhay. Wuxuu maxaad la qarqaraysaa? Dee nebiga oo ciidan ag joogaanoo waxay moodaa boqor inuu yahay. Wuxuu dhayaa anu waxaan ahay buuri islaan yaroo qadiidka cuni jirtay, ya waxay carabtu maaragtay caanaha yar ay adkeeyaan ay cunaan oo waxay waxba ahayn, islaan ku cuni jirtay Maka iyaa dhashay buuri. Waxba may, inamaa ana Cabdullah, addoon Ilaahay baan ahay iyo rasuulka Ilaahay. Iska fadhiisa, waxba qaqadhin, waxaan ahay ma jirto. Ilaahay baa doortay, wii sharfay, nebi iga dhigay, laakiin nebinimadeedu maaha ilaahnimo, lama caabudayo. Hay ammaanina say kiristanku u ammaaneen Nebi Ciise, ha iga dhigina qof dad ka sarreeya. Fa inama ana Cabdullaahi wa rasuuluh. Marka waa kow. Marka Ilaahay muxuu naga rabaa? Inaan ka saddexdaa shayba ka ilaalino. Waxaa kuwa ma jira yidhi inaan ka dhowrno, kuwa Ilaahay waxbuu dhalaayo lam yalid walam yuulad aan ka dhowrno, kuwa Ilaahay wasiirra u sameeyeen aan ka horno. Ilaahay wasiir uma baahno subxana wa tacaala. Kaana xiina lam yakun khalqun waxba Ilahi subxana wa tacaala. Labo, waxa walirasuulihi walikitaabihi, kitaabka Ilaahayna islaamku muxuu u baahan yahay nasiixad. Maxay tahay nasiixada kitaabka Ilaahayna? Waa laba shay weeyaan. Kow, Qur'aanka waa kitaabka Ilaahay inaan qaadanno kamaa huwa. Laba waa maxay? Inaan baranno, fahanno, ku dhaqanno. Inaan qaadanno, weyneyno, iyo inaan baranno, ku dhaqanno, fahanno, ku dhaqanno. Intaa ba isaguna waan soo kokoobaynaa. Saddex, rasuulkuna sal slam nasiixadiisu waa maxay? Isaguna waa laba shay. Kow, in aan aaminno inuu yahay almuballiqu alakhiiru min Allahi ila annaas, kii ugu dambeeyey bini aadamka wax u keenay, dabadii rasuul jirin, inaan aamino. Labo, in aan mawdica Ilaahay dhigay aan dhigno. Markuu noolaana saddex shay baa u waajib ahaa, markuu dhintayna laba shay baa u waajiba. Markuu noolaa saddex shay baa waajiba: in la aamino, loo gargaaro, sunnihiisana la qaato. Okay, maantana in la aamino, sunnihiisana la qaato, loo gargaaro. Isagii lama jooge, laakiin markuu isagu noolaa isagaa la gargaaraya. Qodax inay muddo lama ogolayn, adaa horta isku mud baa lagaa lahaa qodaxda. Walidaalika markaasi isagu markuu dhintay sunnihiisa meeshii galaya nabiga sal slam. Intaa waxaan kaga soo baxnay lilaahi walikitaabihi wa lirasuulihi, say waa nagu tahay. Okay, labadii qol ay noo hadhay ee bini aadamka ahaa in Ilaahayna ahayn kitaabna rasuul waayo waa madaxdii muslimiinta iyo maxaa iyo caamadii. Su'aal baan isweydiinaynaa horta. Su'aashu waxa weeyaan, madaxda muslimiintu waa ayo? Intaan oran maxaa u waajiba? Man hum a'immatu lmuslimiin? Imaamyada muslimiintu waa ayo? Muslim imaam baa hor jooga, imaamku waa ayo? Culammadu waxay dhahdeen saddex madhab baa jira fiqiga islaamka, diinteena saddex madhab baa jira. Almadhab alawal wuxuu leeyahay ala'immatu hum alxukaamu, waa madaxda. A'immadu waayo madaxda, waayo madaxdu waa madaxda. Madaxdu waayo waa kuwa muslimiinta xukuma, waa Abubakar, waa Cumar, waa Cusmaan, waa Cali, waa Mucaawiya, waa Yaziid, waa soo waday ilaa laga soo gaaray dowladda babaysay. Iminkana waa 56-ka madaxweynaha muslimiinta xukuumadda wadanada muslim la idhaahdo dee ama muslimka sheegta 56 bay yihiin. 56-ka dowladood ee ku jira munadamada la dhahdo mu'tamar islaami la dhahdo ama tacaawun islaami, 56-ka madax boqor la dhahdo ama amiir ha la dhahdo ama maxay la dhahdo ama president la dhahdo, kuwa maxaa magacooda maxay? Waa xukaam, waa madaxdii weeyaan. Waa kusaabay culimada qaar dhahdeen. Labo qolo kale waxay dhahdeen maaha culummada weeyaan, maaha madaxda. Madaxda waayo waa culamaau lmuslimiin bay dhahdeen. Marka a'immatu lmuslimiin waayo waa culamaau lmuslimiin. Maxaa yeelay iyakaa dhaxlay nebiyadii, nebiyadii yaa dhaxlay alculamaau Warasatu lambiyaa. Walidaalika kalimatu limaam hadday Qur-aan kusoo aroorto, waxay sheegaysaa bay dhahdeen madax diineed, madax dadku ay ku daba socdaan xubban, jacayl, ee maaha khawfan, cabsi maaha. Madaxda siyaasadda maxaa loo daba socdaa? Amba jeebkugaa la rajeynayaa, amba buudkoogaa laga cabsoonayaa. Saa maaha Afrikaan, wax kale ma jiro meesha. Maa fii jaybihim iyo maa fii quwatihim, labada laga cabsoonaya. Laakiin madax diineedka dadku kuma qasbanid, waxaad jeceshahay cilmigiisa iyo Alla kacabsigiisa, saa wada socotaa. Markaasaa bay dhahdeen culimadu. Okay, waa madhabkii labaad. Madhabkii saddexaad, wahuwa raajixu rubama insha Allah. Madhabka saddexaad muxuu leeyahay? Hum alculamaau walumaraa. Waa labadii oo wada socda, waa culammadii iyo umaradii oo wada socda weeyaan. Alculamaau yuwajihuuna alumaraa. Culummadu yakaa tawjiihin, orientationka yaa bixinaya? Culummadaa bixinaysa. Iyay siinayaan? Madaxday siinayaan. Madaxduna markaa maxay samaynayaan? Yaquuduuna annaas, dadkii hogaaminayaan. Marka labadii oo wada socotaa la dhahdaa alculamaau walumaraa hum alaima, kuwa waa imaamyo ah. Okay, waa saddex shay. Waxaan isweydiinaynaa markaa garanaya tee baa raajixa. Waxa weeyaan haddaad tidhahdid ninka madaxa ee muslimka ah oo quraate uunba ah, hadduu diin lahayn oo dhaqan lahayn, dee muxuu xuquuq ku helay? Ma helaya xaqa. Haddaad tidhaahdid waa culummadii oo quraatana, dee sheekh miskiin iska fadhiyo kitaab iyo xadiis uun akrinaya siduu hogaamiye u yahay? Dadka quluubta unbuu hogaaminaya, laakiin dee waddankii dad baa isku hogaansanaya. Marka labadii way kala baxeen. Al aslu islaamku inay kala baxaan ma ogolo, oo dee Abubakar iyo Cumar iyo Cusmaan iyo Cali iyo kaaba culimo ahaa, isla markaasina maxay ahaayeen? Madax bay ahaayeen. Islaamkuna wuxuu leeyahay ninka madaxa noqonaya waa inuu caalim noqdo. Sida nidaamkan ba reer galbeedka, ninka reer galbeedka madax noqonayo, Canada madax ka ah, amba Maraykan madax ka ah, amba Faransiis madax ka ah, amba Ingiriis madax ka ah, waa aqoon-yahan. Maaha diin islaamka u yaqaan, aqoon buu leeyahay, connaissance buu leeyahay, cilmi buu leeyahay. Hadduunan cilmi lahayn madax ma noqon karaba. Jaahil ummadda qofna uma dhibi wax. Islaamkuna saasuu yidhi. Weliba islaamku wuxuu gaadhsiiyey wa an yakuuna mujtahidan, waa inuu noqdo nin diinta xal ka soo saari kara, sidii Abubakar iyo Cumar iyo Cusmaan iyo Cali. Hadduu noqon waayana waa inuu culimo kaaga dhowaado, aqoon-yahano waa inuu kaga dhawaado, diinta iyo cilmiga u sheegta. Islaamku waa kaas, sida asalkii waa sidaa, laakiin sida imika loo baxay asal maaha. Okay, imaamyada muslimiinta marka nasiixadoodu waa maxay? Nasiixada imaamka muslimku uu u baahan yahay ninka hogaamiyaha, hadduu sheekh yahayna waa maxay? Hadduu madax yahayna waa maxay? Hadduu sheekh yahay wuxuu u baahan yahay kow, in cilmiga uu sida lagu ixtiraamo, lianna waa warasatu lambiyaa. Laysa mina, naga mid maaha bu rasul sal slam bidhi, man lam yuwaqir kabiirana, kayaga weyn qofka weyneyn waaya, wayarxam saqiirana, kayarna u naxariisan waaya. Qof walba balaaskiisa inaad dhigtay meesha Ilaahay dhigi dhawaan dhigtay. Marka kow, ninka caalimka balaas buu leeyahay, balaaskiisaad dhigaysaa. Labo, ninka caalimka maxaa rabaa? Cilmiga uu sido in laga guro. Dukaan buuxa amba raashin ka buuxo amba farmasi dawa ka buuxdo oo la daawanayo un alla qurux badanaa, waxba laga gadanayn, muxuu noqon doonaa? Waa sifir wey. Marka sheekh caalima oo cilmi leh oo ummad dhex fadhiya oon cilmigiisa laga dhurayn wuxuu la mid yahay un dee waa waxa ku dhacay Soomaali ku dhacay weyn. Dee aniga markaan meelaha maqaaxyaha Soomaalida dhex fadhiyo, sheekhii, dhakhtarkii, shofeerkii iyo wixii o dhan waxay isku noqdeen isku mid, wax qoray wada sheegayaan, sheekaduna waa isku mid, mid mid ixtiraami ma leh. Waa naga fadhiisa hore, maxaa sheega la leeyahay? Dhegeyso, annakana kaa naqaanay. Diintii baa sheekh lagula doodaya diintii, dhakhtarkana waxaa lagu doodaya dawadii, injineerkana waxaa lagula doodaya sidii loo sameynaya bahasha. Annagu waxaan noqonay caalimu kulla shay suma jaahilu kulli shay baan noqonay. Dee ninka wax walba waan aqaanaa dhe, muxuu noqdaa? Nin aan waxba aan aqoon. Fasaluu ahla dikri in kuntum laa taclamuun, Ilahay baa subxana watacaala. Markaa talabaadi waa taa in laga dhuro. Arrinta saddexaad waa maxay? In la difaaco. Culamadu waxay maanta in la difaaco. Culammadu acdaa bay leeyihiin. Cadowga markuu caalimku cadow yeesho, cadowga uu caalimku leeyahay ku daawanin. Laba cadow uu caalimku uu leeyahay. Kow, cadowga koowaad uu leeyahay waa maxay? Sheekh kaloo isaga lamida ku yara hinaasan, cadow bay culamadu ku yihiin. Markay iskaga kaa sheekeeyaan, adeer naga daadha sheekada, labadiina waan jecelahay, waa xaqiisa weeyaan. Hadduu sheekh ku dhahdo sheekh ha dhegeysanin, adeer adna waan ku dhegeysanay, hee isagana waan dhegeysanay, maxaa jira? Labadiina waan iga qaada cilmiga, wallahu aclam. Saa waa cadowga labaad ee laga difaacayo waa maxay? Cadowga labaad ee laga difaacayo waxa weeyaan waa dadka muslimiinta naca.
Maxay sameeyaan? Waxay sameeyaan diinta marka in la dumiyo la doonayo, waxaa li uqtul rumuus addiin. Diintu rumuus bay leedahay, wax rag waaweyn bay leedahay, rag waaweyn la dagaalan, rumuustaa la baabi'iyaa. Bin Baas muxuu sheegay? Xuseen muxuu sheegay? Qardaay muxuu? Bilaa culamo dad ka dhig. Markay bilaa culamo noqdaan, iyagaa isku culamo noqon dee. Fadalluu wa adalluu. Markaa wayna lumayaan, iyakuna way baadiyoobayaan, dadkana way baadiyanayaan. Ka difaac iyadana waa xaqa ay leeyihiin. Xaqa afraad ee ugu dambeeya maxay? Waxay hayaan dhaxal, dhaxal ka reeb. Culummadu waa dhaxal bay sidaan nebiga, dhaxalkii ka reeb si ay diinta usii hadho. Intaasi waa nasiixadii culummada weeye. Nasiixadii madaxda caadiga aan u imanay, nasiixada madaxda caadigii waa khatar cadiima. Maxaa yeelay saddex madhab baa jira oo fiqiga ku wada qoran, diinta ku qoran saddex madhab. Almadhab alawal, madhabka koowaad wuxuu leeyahay madaxdu hadday fiican yihiin la fiicnow, ag joog, la qaba waxay qabanayaan. Hadday ba'an yihiin waani, u sheeg, hoos ugu sheeg. Hadday qaadan waayaan ku celi oo u sabir. Hadday fasaadkoogu uu xad ka dhaafana iska ka dhow dadka, ka celi. Hada madhabu salaf alawal wey. Salafkii hore maxay oran jireen? Inaa kor loo qaado marka uu ninka madaxii khaldamo, khaladkiisu hadduu yahay caam, inaa caam loo sheego, ummadda loo sheego. Waa madhab. Maxay ka soo qaateen? Cumar bnu Khadaab baa mimbarka u koray. Ayuha annaas, murtadow, ismacuu wa atiicuu, maqla amarkaygana qaata, ila waa madaxweyne muslimiinta. Sara kacay. Qiila Salmaan waqiila kayruhu yaa sara kacay. Muxuu ku yidhi? Laa samca walaa taaca. Allahu akbar. Kumana maqlayno, kumana dhegeysanayno. Madaxweynaha Afrikaana maanta ka dhaba saas, kumana maqlayno, kumana dhegeysanayno. Cumar Khadaab muxuu yidhi? Walima, maxaanad ii maqlayn, maxaanad ii dhegeysanayn? Okay, muu oran maxaa tiri? Laa asmac walaa atiic. Qole yar halkan fadhida la eegaa markaa bes lasoo jeestaa, marka miskiisa laga baxo kaa waa in la waayo weyaan. Marka meel muu eegin Cumare, kii un buu ka yidhi walima, maxaanad ii aqbalayn, maxaana ii adeecayn? Sidaa waxaa iminkaa lagu faanay oo Yurub ka jirtay, Maraykan jirtay, ah baarlamaan laga dooday, waa saa loo doodaya. Miskiidkii rasuulka waa baarlamaan. Maxaad ii aqbalayn? Jawaabta u fiirsada, wax loo aqbalayn. Waxaanan kuu aqbalayn, hee, waxaanan kuu aqbalayn, dhar baad noo qaybisay, dhar haye, dharkii waadna wada gaadhsiisay, haye, adigu ziyaada qaadatay, adigu in ziyaado aad qaadatay. Cumar bin Khadaab baa kiif saan u qaatay? Ii sheeg. Xunin dheer baa tahay, dharka aad noo qaybisay haddaad xidhatid way gaabnaan lahayeen, laakiin way ku leegyihiin, hagay kaa leekaadeen. Xisaabintaa madaxweynaha Afrika soo la xisaabin maqasheen ma jiro. Dad baa koranaya diintu siyaasadda u gashaa, bale ku fiirso, waa siyaasad meesha, waa maamul. Adeer, dharkii aad qaybisay way ku gaabnaan, maxaa dheereeyay? Isaguna daliil buu doonayaa. Ninkan wuxuu doonayaa wax cad, shafaafiya dhacda ana baasha jirta maaragtay, maxaa dhahaa shafaafiyada afka Ingiliishka? Maxaa dhahaa? Balance, balance Faransiis weyn. Ingiliishka maxaa dhahdaa? Transparency, inay arrimuhu caddaadaan, gun iyo guudba iskaga ekaado, wax qarsoon ummadda inayna jirin. Ummadda xoolaheega qofna male, lagama qarin karo. Waa arki doonta, waa cajiib ah. Wax lagama qarin karo, waa inay aragto. Okay, itus weeyaan. Muxuu yihi Cumar? Ayna waladii, inankaygii aawe? Ibnu Cumar Cabdillahi israkac, u sheeg meeshaan ka keen dharka. Cabdillahi ibnu Cumar wuxuu keenaya daliil, wuxuu yihi qaybtaydii baan aabbahay uga tanaasulay, uu isku tashay. Marka dharkan uu sito waa intaydii iyo intiisii. Hay fadhiiso, haye Salmaan, alaana nasmacu wa nutiic, imikaa lagu maqli oo lagu adeecay. Ayaan kale mimbarkuu soo koray, waa isagii uun. Ayuha annaas, waxaan arkay buu ihi meherkii oo dadkii muslimiintu qaali ka dhigeen. Maanta kadib meherkii lama qaaliyan karo, anaa xadidaya, waan xadidayaa, taxdiid baan samaynayaa. Haweeney baa halkaas ka fadhida, waa xaqayga way ilaashanaysaa. Maxaa soo gashay baddan bay tiri. Yaa Cumar bay tiri, Ilaahay wuxuu yihi subxaanahu wa tacaala wain aataytum ixdaahunna qintaaran, haddaad gabdhaha qaarkood aad siisaan gantaal, gantaallo hee dahaba, xaq bay u leeyihiin. Haddaad u yaraysidna xaq bay u leeyihiin. Adee jeebkaa ku xidhan tahay, waxaad xadidi kartid maaha, Ilaahay ma xadidin. Aayaddii Qur-aanka markuu Cumar maqlay, kaannahu samicaha liawali mara, Muxuu markaa yidhi? Subxaana Allah buu yidhi, akhta'a Cumar wa asaabat imra'a. Cumarna uu khaldamay. Dadka hortiisa ku leeyahy madaxweynaha Afrika saa oran karaya, magaran, ama madaxa Afrikaana waa khaldamay, Ilaahay buu isku haysta, magaran. Kan muxuu leeyahay? Akhta'a Cumar, Cumar uu khaldamay, wa asaabat imra'atun, haweenina way ka badisay, way heshay, iyadaa ku guulaysatay. Waa yowm aakhar, soo maaha? Waa cajiib. Ka marka madhabkaasi muxuu leeyahay? Hadduu khaladkiisu waadix yahu ummadda xoolaheegii iyo dhibaato galo, waa loo sheegi. Weliba waxay aaminsanaayeen madhabu salaf alawal, suu Ibn Xajar ku qoray kitaabka Fatxi Baariga, alkhuruuju calayhi, in seef lagu saxo, maaha in lala hadlaba. Adeer ma joogsan maya, gig lagu siiya bud, madaxweyne bud ku dhifan ha iyago masaakiin baa kale waa isku dhifan jiray berigaas. Muxuu yihi Cumar? In ra'aytumuu fiya wijaajan, haddaad igu aragtaan leexleexad, hee, faqawimuunii bixaddi suyuufikum, seeftiinna afkeega igu toosiya buuri. Isagaa dabanaya. Nin baa sare kacoo yidhi, saabaa tidhi, ha qalqallooc maaha, haddaad in yar ka leexatay dariiqaan ku dul dhignay, seef baan kugu soo celinaa buu ka yidhi. Cumar ibn Khadaab intuu gacanta taagay wuhi, alxamdu lilah alladii jacala fii raciyati Cumar man yuqawimu Cumara ida cwaj.